Waxaa jira qof marka aad niyadda ku qabatoba kaa soo horbaxaya. Qalbigaad ku qabanaysaa, uu kaa soo horbaxaya. Niyadda ayaad ku qabanaysaa, uu ku soo wacaya. Qofkaas laba ayuu u qaybsamaa, laba mid ayuu noqdaa. Qof waa qof aad jeceshahay oo aad ka hesho, qalbigana aad ku qabato, adigoo raadinaya inuu kaa soo horbaxo qofkaasu ama Ilaahay kula kulansiiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ayuu kuu raacaa, qofkaas waa kaa soo hor saaraa. Kaas waa qofka aad jeceshahay. Waxaa jira qof aad neceb tahay oo aad ka cabsooto, ka baqato oo aad diidan tahay. Marka aad qalbiga ku qabataba kaa soo horbaxaya. Haddaad qalbiga ku qabato ku soo wacaaya. Adigoo meel maraya ayaa waxaad is odhanaysaa bilow uu halkan kaaga soo baxaa, waana kaaga soo baxayaa. Haddaba labadaasaynu kala saaraynaa. Mid waa midaad adigu jeceshahay oo qalbigaagu raalli ka yahay, niyaddaadu doonayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigaagii kuu raacay oo uu kaa soo hor saaray. Kaasu waxaa laga yaabaa 30% in Ilaahay qalbigaaga kuu raaco sannadkii laba jeer arrinta noocaasa ay kula kulanto. Qofka aad qalbiga ku haysay ee doonaysay ee jecleed, sannadkii laba jeer inuu Ilaahay qalbigaaga subxaanahu wa tacaala kuu raaco oo uu qofkaa kaa soo hor saaro. Qofkaas waa qof aad ku farxayso, aad jeceshahay, niyaddaaduna raali ka tahay. Midhka khatarta ah ee halista ah waxa weeye qof aad neceb tahay oo aad ka baqayso, aanaad dooneen, raali ka ahayn, ku farxeen, marka aad niyadda ku qabato uu haddana kaa soo horbaxo, uu mudh kugu soo idhaahdo. Qalbigaad ku qabanaysaa, taleefankiisii waa kan. Adiga oo meel maraya ayaad is odhanaysaa bilowkii kaa soo horbaxaa waabuu kaa soo horbaxaya. Muxuu yahay qofkaas? Qofkaas waa qumay, waa qumay. Qofkaasu waa qof qumay ah. Qofkaasoo kalena sida aad kaga badbaadaysa waxa weeye, marka aad niyadda ku qabataba aayatal kursiga hore ka akhri. Marka aad niyadda ku qabato intaanu kaa soo horbixin, aayatal kursiga hore ka akhri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinkala indhasaabaya. Allah subxaanahu wa tacaala waa idinkala qarinayaa. Qofkaasu waa qof noloshaada ka xun, waa qof horumarkaaga ka xun, waa qof caafimaadkaaga ka xun, waa qof cadowgaaga ah. Qofkaa markaad niyadda saa ugu qabato markiiba kaa soo horbaxaya. Qofkaa marka aad markiiba aad istiraado bilow qofkaasu kaa soo horbaxaa, markiiba kaa soo horbaxaya. Waa qof qumay ah, waa qof horumarkaaga neceb, waana qof cadowgaaga ah. Marka aad sidaa niyadda ugu qabato, isla markiiba aayatal kursiga akhriso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinkala indhasaabaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinkala qarinaya.